Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalkan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Alla ayaa ku mahadsan, mahaddaasoo ah mid ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, ballanteenna ahayd maanta qiso aynu laba qaybood kaga nimi in aan qisadan dhex gelino. Waa gabadhii yaraydoo iyaduna 13-ka sano jirka ahaydoo labada caruura oo walaalaheeda korisay. Waxaan rabaa insha Allah inaan soo gebagabeeyo. Dad badan baa isoo weydiiyey, kommentiyadiina akhriyay. Aad baa horta ugu mahadsantihiin fikirka saliimka ah. Intana salaamaysa 100% waa idinka qaadnay. Salaan kadib, qisadii ayaa maxaan rabaa inaan gudagalo. Waxay inoo maraysay gabadhii iyadoo odaygii bakhaarkiisii iyo adduunkii iyo dee laga shaqaynayo oo reerkii ay reer kala noqdeen, laba guri ay horey u lahaayeen iyo odaygan aabbayaraha ahi adeerka fiican iyo guriga uu sameeyey. Gabadhii oo la aroosay oo odayga wiilkiisii lagu daray oo islaanta odayga fahansiisay oo sheekadu yiri waaba nimcadii nimca kusug. Gabadhii gabadhiisii bay noqotay. Awalna gabadhiisii bay, haddana waaba gabadhiisii bay sii noqotay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii arooskii baa dhacay, halkaasay inoo maraysay. Haddii arooskii dhacay, gabadhii xoogaa waa iska soo cuslaatay, xaamilay noqotay. Dowladda Soomaaliyana waa cuslaatay, way foolatay. Marka gabadhii iyo dowladdii waa isla dhaleen, gabadhiina waa umushay, dowladda Soomaaliyana waa umushay. Macnaha siifanlahay raacday. Waa tii kala cararka iyo qaxa iyo dhibaatada la galay. Gabadha wiilkii qabay, gabadha wiil bay dhashay, wiilkii gabadha qabay iyo iyadii iyo walaalkeedii wiilka ahaa iyo gabadhii ayay la tagtay. Gabadh waa la baxday, dagaalaa dhacay, adduunyaa dhacday, balaayaa dhacay, dee waa tiisaa laysu cayrsanayay. Way iska tagtay. Marka gabadhu doon bay raaceen oo Kenya tageen. Haddii Kenya la tegey, Bambaasa laga xirtay, adigu Bambaasa laga teg. Wiilkii marka, wiilkii wuu xanuunsaday. Waxaa xanuunsaday wiilkii gabadha qabay, aad buu u tabcaamay, mudduu xanuunsanaa. Qaxootiyadii baa la tegey. Qaxootiyadaas magacoodii waa lay sheegay. Qaxootiyada muxuu ahaa? Otanga iyo maaqan wax la dhaa, adigu meel noocaasa baa la geeyey. Meeshaasay tageen. Waxay wadataa gabadhu walaasheed iyo walaalkeed iyo wiil yaray dhashay iyo ninkeediiba wuu la socdaa. Ninkeedii aad buu u xanuunsaday qaxootiyadii. Si kasta ahaatee, gabadhii intii meesha la joogay bay nin iska heleen, gabadhii walaasheedahay. Ninkii ay iska heleen meeshii, adugu calaa kulli xaal waa la isku faataxaystay, meeshii uu ku guursaday. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii iyo ninkeedii waxa qaatay Faransiiska. Gabadhaasi ninkeedii Faransiiska ay aadeen, iyada iyo waxa soo haray cunugeedii, walaalkeed iyo ninkeedii. Afartoodii kale waxaa la kacay. Wiilka waa laga tegey, laakiin ninkeeda iyo wiilkeedii yaraa iyo ninkeedii iyo wiilkii yaraa iyo gabadhii Maraykan baa qaatay. Balse sanad iyo wax yar kadib ayaa isagiina dib loo soo qaaday, Maraykan baa la isugu geeyey. Kala gooniba ha la geeyo, laakiin gabadhu halkaasay ku dhaqantay. Waxaan usoo noqonaynaa marka odaygii wanaagsanaa oo sharafta lahaa, caruurtiisii iyo waxaynu kusoo noqonaynaa Muqdisho. Hadda waa la kala qaxay.
Fikirkan inay baxaan oo markab soo xirtay ay raacaanna waxa iska ahaa heshiiska ahaa oo wax laysku waafaqsan yahay bay ahayd. Laakiin odayga meeshii dhibaata ka raacday, hantiiluu ahaa, dhaqaalihii lagu kala bax la dhacayay, magaaladiisii buu joogaa. Wiilkii gabadhu ay kaxaysay maahay, wiilkii kaleeto oo dukaanka gadi jiray la dil. Laba yaryar baa u joogay islaantii, meeshaasay joogaan. Gabadhan, gabadhii adeeradeed meel aar ka kacay atoor fafariisay adeeradeed iyo waxay noqdeen mooryaanta haa, dadkii ugu bahalkaysnaa, dadkii dagaalamay, adigu dadkii maaragtay yaana mooryaan dhihin, laakiin dadkii ugu ahay bay galeen odayaashaasi. Niman odayaalay ahaayeenoo niman dhexaada. Calaa iyo kulli xaal, dee guryihii iyagaa leh. Odaygaani cidluu kusoo dhacay. Odaygaani marka sida gabadhan aabbaheedoo kale markaas Bakaaraha iyo dee guriga kuma lahayn, laakiin meheraduu lahaa, wixiisi way iscuneen. Waxay noqotay odaygii inuu xaaluf noqdo, wiilashiisii yaayo yaryaraa oo soo kacay mid kale in laga cuno, gabdhihii in laga guurguursado. Calaa iyo kulli xaal, odayga oo wiil u haray ayaa jooga Muqdisho, gabdhihiina laga guursaday, isaga iyo islaantiisi ayna ku nool yihiin nolol. War waa ninkani waa xaaji hebel, war waxa loo dhiibo, sheeko noocaasa ay ku nool yihiin. Laakiin muddadaasi waa ilaa iyo 96dii, 97dii, dhowrkaas sano. Odayga halkaasay xaajadiisu joogtaaye. Waxaynu dib ugu laabanaynaa marka dhinacan iyo Maraykanka. Gabadhii, odaygii sheekada waa loo soo tabiyaa, war way helaan in odayga maaragtay wiil laga dilay dhacdii ugu horreysayba, mar labaadna wiil labaad laga dilay, hal wiil. Calaa iyo kulli xaal, inuu wiilka uu harsan yahay way ka warqabaan. Ninkaani siduu xanuunkii uu Muqdisho kala tegey markabka markay raacayeen xanuunkii uu kala tegey buu qabaa ilaa Maraykanka. Wiilkii kale, gabadhu waxay u dhashay saddex wiil, midkii Muqdisho ku dhashay iyo laba wiil oo kale ayay u dhashay. Haddii ay saas dhacday, gabadhii ninkii wiilkii gabadha qabay tii Allah u timi, waa dhintay, Maraykan buu ku dhintay, Maraykan baa lagu aasay. Gabadheedii waxay haysataa saddexdii wiil, gabadhii saddexdii wiil bay haysataa. Walaasheedna Faransiiska iyo dee ninkii qabay iyo magaranaysa, walaalkeedna waa nin wadankii jooga oo ka shaqaysta. Dee dhibaatada iyada xanuunka hayaa wuxuu yahay odaygii oo ay ka warqabto. 2000 ayay soo duushay gabadhii. Hadday soo duushay, waxay timi Muqdisho. Xaaladdu waa adag tahay markaas, aad bay u adag tahay oo nimankii adeerada ahaa Almoriano weeye, macnaha xaaladoodu waa dhaqa kale weeye. Guryihii iyo wixii markaas Bakaaraha iyo waa ganacsi baa ka socda, adduun baa saa uga socda, dhagdhag. Guryihii baa waxay noqdeen suuq, laa ilaaha illa, waa laba dhacayaan. Odaygani xaajigii wuxuu taagan yahay tuugsasho, koob ma hayo, laakiin markaas xiriir bay leeyihiinoo waa la biilaa, odagay biilaa, odagay biishaa, biil bay siisaa. Way timi odaygii. Hadday u timi, iyadu dee meel kale ma tegin, gurigii odaygii adeerkeeda ahaa oo koriyey ayay timi. Caruurtii bay wadaa. Meeshii hadday timi, waxay tiri: "Adeer, wax kale uma socdo, waxaan u socdaa adiga iyo maamada inaan meesha idinka kaxeeyo. Maamadu waa dhaawacantay oo lug baa finish ah, inaan meesha idinka kaxeeyo, Wiilkan yarna u fiirsada, haddaa maqli jirteen gabadhaa dumaasheedaan leenahay, haddaa maqli jirteen wiilkii yaraa oo iyadu ogeyd oo ma garanaysaaye, iyadu ay ogeyd inuu nin yar ahaa oo ninkii ka dhintay uu ka yaraa ilaa dee 10 sano wax ka badan oo ay ogeyd, ayay waxay tiri kan ba ani kanaan guursanayaa bay tiri. Laasim waxa khasab ah in aan isagu guursado hadduu i rabo, kadibna aan idinkana idiin doodno, idinka hayno, laasim inaan idinka hayno. Odaygii guryihii way aragtay inaan doodi ol aysan ka doodi karin, sina aysan uga hadli karin oo wax hadal ihi meeshaa inaysan ka furnayn bay aragtay. Odaygii wuxuu yidhi, "Mandey, aniga horta Muqdisho ka tegi maayo, xaggana ugama socdo, xaggana ugama socdo. Wiilkan nin dhalinyaro ah weeye, dee nin balwadle ma aha, nin ma garanaysaa. Haddaa adigu saa garatay, barnaamijka isagaan u bandhigaynaa, haddii uu dee ogol yahay diyaar." Gabadhu waa gabar yar, ma aha naag weyn maaha oo dee ma garanaysaa, waa dhaqmaatin. Hadafka ay leedahay wiilkan iyo guursashadiisiya maaha, waxay iyadu taagan tahay maadaama uu noloshooda badbaadiyey, saddexdii caruuraha uu badbaadiyey ay maanta nolol heer sare ah ku nool yihiin oo waddan amnila ku nool yihiin oo mid walbiba uu dhaqmayo, caruurtii odaygana laba laga dilay, gabdhihiisii dayacan yihiin, dadkan inay wax u qabato oo ilaa iyo meeshuu odaygaasi fir ku leeyahay ay wax u qabato bay raadinaysaa. Wiilkan marka iyadu inay isku laasho oo dee wiil yar ahaan u guursato ma rabtee, inay kaxaysay rabtaa oo dalka ka saarto. Waad iska taqaanaa nin dhalinyaro ah dhowr iyo 20 jira oo markaas aan waxna wadankii ku hayn, 2000kii la marayo, ay tiri gabar Maraykanka ka timi oo dumaashadii ahaan jirtay waynu isguursanaynaa. Confirm buu yidhi, okay, horuu ka ogolaaday. Bartii bay la soo hadashay walaalkeed, waxay tiri, "Niyo walaayadayda adeer kusoo wareeji, hala meheriyo, war ma raba aniga." Calaa iyo kulli xaal meeshii baa laysugu meheriyey, nin iyo naag gacantay qabsatay, Nairobi bay aaday. Odaygii waa diiday, nag ma tegayo, aan ku kaxeeyo wiilkaas kaxay buu yidhi, wiilkaas kaxay. Waxay tiri, "Waaya, hadda wiilkan kaxaynayaa, kadibna heblaayo iyo ciyaalkeeda waa inay xeryaha lacag baan usoo diraya, xeryaha waa inay yimaadaan, iska registareeyaan, waa la qaadaya camal meeshuu usoo baxday aadi doonaane. Anigu dee ma garanaysaa waxaa si aan maanta diyaar qaabaan u qaado ma garanaye, kanuun baan la xarbiyayaaye, bal waxaad yeeshaa kanaan hadda sii qaadaya." Lacagna waa uga tagtay, biilla waa siinaysa. Adeeradeed ayaa waxay maqleen inay timi, adeeradeed ayaa waxay maqleen in wiilkii yaraa oo odaygu dhalay inay guursatay. Waaba la soo aaday iyagoo maantoo kale tegey, maantoo kale iyagoo baxay, saddexdii wiil oo yaryaraa ayay wadataa. Wiil odayga laga dilay, hal wiil uu dhalay oo yar baa odayga la jooga marka oo odaygu haystaa. Markaas iyagoo baxay bay yimaadeen, maantoo kale iyagoo baxay ayay maalinkii dambe yimaadeen, odaygii bay ku qarbaxeen. Meeba waa niman tignika wata, mid baa u yimi tignika wata, ka kaleetana isaguna waa lejan kale geeska kale ka dheela. Meeshuu yimi, meeday gabadhii? Wuxuu yidhi, "War gabadhaasi waa timi laakiin way tagtay, ma joogto, wiilkaagaa guursaday, xoolaan kaa rabnaa iyo waralihiin allama yahay." Niyo dee laysu bootayn maayo meeshii un, waa isku dadku, waa dad isku wada hayba. Wax markaas booto kale ma sii jirto, laakiin un waxbaa la weydiiyey. Odaygu wuxuu yidhi, "Raalli ahaada, laale iyo waxaan hayaa anigu ma jirta, anaa taydii u yaabane, ordaya iska taga." Gabadhii Ilaahay qadartiis, ilaa waa meel Ilaahay wax ka wade, Nairobi bay degeen, hotel bay wada deganaayeen.
Wiilka intay nidaamyo iyo wax fahansiinaysay oo wax u xirxiraysay, khadki u diyaarinaysay, dee waa ninkeedii, meel bay wada deganaayeen. Gabadha uur bay yeelatay. Labadii bilood intii ay Xamar iyo Nairobi iyo intii ay joogtay baaba Ilaahay uur bayba yeelatay. Dee ninkeedii kaleetana mudduu sii mootanaa markaa, Allah u naxariisto, muddo ayuu sii mootanaa. Gabadhii uur bay yeelatay, iyadoo xaamilo ah uur leh ayay laabatay si u xanxanuunsan. Ninkana wixiisii usii toosisay. Hadday xagga tagtay, dee barnaamijyo iyo intii wax isku xirxiraysay, waxay tiri: "Wareedhe, meeshan yahow waa laga ganacsadaaye, war meeshaas isku tuur ganacsiga ah." Lacag bay usoo dirtay oo ninkii si uu bal isaguna waana nin dhallinyaro ah, dee ganacsigana lagu tarbiyeyey waagii hore, inkastuu yaraa dee haddana laakiin wuxuun wax ka fahmaya. Wax yar buu bilaabay, intii yareed baa Ilahay u barakay ninkii. 2003-dii, 2003-dii ayaa la qaaday ninkii, Maraykan buu tegey. Maamadii iyo wiilkii yaraa markaas la qaaday isaga xagga la keenay. Intaan la qaadin ka hor buu wuxuu keenay gabar walaashiisa bay markaa waa ku yuukeeyeen isugu tag, qaab isugu taga ninkan iyo naagtiisu, qaab isugu taga. Gabadhii baa waxaa la keenay qaxootiyada, laakiin qaxootiyada maaha, waa laga soo register gareeyey, laakiin meel baa la dejiyey, waa ka qoran yihiin. Si kasta xaaja ha ahaatee, 2003-dii xariifkan la qaaday. 2006-dii waxaa dhacay isbeddel, change. Waa ogeydeen maxaakimtii iyo adduunyo iyo Xamar nabad baa dhacday. Waa tii dadkii qurbaha joogay oo dhan lasoo wada yaacay. Haddii lasoo wada yaacay oo meeshii la yimi, gabadhii iyo wiilkii odagu dhalay oo iyada qabay markaa, okay, markaas waxay haysataa macnaha wiil labaad bay u dhashay iyada. Markaa wiil bay uurkii waxay ku dhashay wiil, waxay dhashay wiil kale, shan wiil bay dhashay. Markaa shan wiil bay haystaa, iyadoo ciyaalkeedii haysataa, labadiina haysataa, ayay 2000 soo tagtay iyo lixdii, 2006-dii waxay wadataa marka labadii wiilka oo yaryaraa bay wadataa iyo ninkeedii, walaalkeed iyo walaalkeed naagu guursaday iyo ciyaaluu dhalay. Waa lasoo baxay, diyaarad baa laisku soo guray, Muqdishaa laga soo degay. Guryahoodii, iyaga guryahoodii waa laa ilaaha illa Allah. Hadda haddaan dhaho halkaas weeye, dad badan kolba uma Bakaaraha, laakiin meesha haddaan idhaahdo suu magaca ugu fiican yahay oo loo garanayo, lacagta Maraykan iyo dadka ugu tirada badan ay ka shaqeeyaan ka badan baaba uga soo baxda nimankan, laakiin dabadaa laga galay. Waa isgediyeenoo maxkamaday isu gediyeen, sheegaday isu gediyeen nimankii. Bursi kadib bay maxkamada isu gediyeen, shaati kale gashteen maxkamadihii. Gabadhii iyo ninkeedii iyo walaalkeed oo dee nin weyne iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa, dee nin mas-uula baa meeshii tegey. Dee guriga iyagaa leh. Sheekadu waa isbedeshay. Adeeradii waa joogaan. Waxaa la yidhi intaa ku ceeshayseen baa ku ceeshteen, bannaankaa ka tihiin, bannaanka guryahan isaga taga. Dadkii ku jiray oo dhan baa la yidhi guriga waa inaad nooga baxdaan. Sideedaba guryahan dayactir baan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa inaad ka baxdaan guryaha. Marka mid ka mid a shirkad baa dhisatay oo waaba qurux badan yahay, waa okay. Muddadii ay qandaraaska ku qaadatay inuu gurigu, ma garanaysa, dabaq waa saaran cajiib ah, muddadii kirada waaba dhammaysteenba, 2 bilood camal ba uga dhiman muddadii. Kan kale laakiin waa sidii ay kaga tageen, balse waa la naashnaashay oo dee waa guri la degan yahay oo ma garanaysa, guri maaha, guri maaha, waa goobo ganacsi, guri ma jiro. Gadaal hadday guri ka yihiin waa iska guri, laakiin inta hore waa wajahad, waa suuq, waxba halkan ma jiro, waa dukaamo, dukaamada ugu caalamisan weeye.
Waa la isu yimi dhug. Horta ninkaan isagaa leh odayaashii ilaa iyo maalinkan dhashay ilaa maanta ma nagu haystaan, ma guryahayagaa nagu haystaan weye. Maxkamaduhuna dee niman waxay ahaayeen wax kala gooya. Isbetbel banaankaa ka maraa la yidhi, banaankaa halkaa ka mara guryaha. Soo reerkaani ma leha, dee reerkii lahaa baa u yimi, intaa ku ceshteen waa ku ceshteen, banaanka uga bax. Waxa qiilqiil galay nimankii dhisay. Labadii bilood baa waxaa la yidhi muddadaa labada bilood kadib waa kiro, soo ma bilaabateen? Haa, kiradu waxay u bilaabanaysaa reerkan meel madal iyo markhaanti. Dadku marka waa dad isku wada reera, laakiin mooryaannimada iyo balaayanimada iyo jinninimada la isdheerya, taasaa la isdheerya. Odaygii bay soo kaxeeyeen, waxay qoreen warqad bay qoreen, warqad bay qoreen mas-uuliyad ah oo ay leeyihiin duqaan baa mas-uul ka ah guryaha, annaga duqaanaa mas-uul nooga ah. Duqa waxaa jooga gabdhihiisa mid ka mid ah, mid kabiira baa qabaa. Kabiir waa garan kartaan baa u malaynayaa, nin macnaha ragga sidoodoo kale ah oo adduunyada iyo tiknikada iyo wax wataha isaguna, oo markaa maxkamadaha ka mid ahaa. Laakiin xoogaa waagii horena ahaan jiray dadkii kale, marka dambena dowladda raba inuu u xulsiibto oo dhow dhow xaaladiisu dhow dhowdahay. 6dii bilood calaa ay kulli xaal intii maxkamaduhu jireen ayay ka faa'iidaysteen, waa wareejiyeen maamulkii, waxaa lagu wareejiyey odaygii. Odaygii wuxuu wakiishay gabadhiisii iyo ninkii qaniyaha qaniye kaa fujisa. Marka ninka gabadha gabadhiisa ninka qabaa adeer buu u yahay, nin ka fog maaha, isaga laftigiisa adeer buu u yahay, labaad saddexaad kama foga oo adeer buu u yahay isaguna ninkii iyo reerkii. Calaa ay kulli xaal meeshii jawigii lagu ogaa hal mar buu isbedelay. Jag guryihii waa laba guryo maaragtay aan kala fogeyn, Bakaaraha ku yaalo, midna ku yaalo laa ilaaha illa Allah, midka kaleetna ku yaalo, xaaladooda Ilaahay ogyahay. Iyagoo kuwanina muraara dilaaca oo dhimasho taagan, adeeradii iyo adeeradii waxay dhaleen oo iyaguna mooryaan ah yaaban yihiin oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay, bay diyaarad ka soo raaceen gabadhii iyo wiilkii. Guryihiina ay mas-uuliyadoodii lala wareegay. Muddo yar kadib inqilaab haddana military baa dhacay. Maxkamadihii jujujug jug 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 dig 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 bay dheheen, waa kala ordeen, jawigii waa isbedelay. Shaatiyadii baa la siibtay. Odaygii weynaa waa libaax libaax dhalay, dowladdu u siibtay. Xariifkii gabadha qabay, odaygan gabadhiisa qabayna dowladdu u siibtay. Laakiin labada markii la dhaho yaa labada dhinaca dowladda ku aktifsan, cunuga aktifsan iyo odayga. Waa odaygii miskiinka ahaa oo reerkan ciyaalkan koriyey adeerkood, macnaha odaygii adeerka runta u ahaa maaha, kii macnaha korsaday oo adeerka u ahaa dee, ilaa kuwan aabbahay la dhasheen mooyaane adeer caadiya maahane. Xariifkaas ayaa haddana guryihii dib u jooga oo isaguna shaatigii inta la baxay buu shaati dowladeed qaatay moogta. Ciidankiisii iyo isagiiba waa dowladdii. Kaalay adigu dowladda Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariista weeyeba, bal kaalay adigu dhinac u dhaafi, xagguu ka soo ridayaa shalayna xagguu ka ridayay, shaatigii buu siibtay. Muddadii marka muddadii ay joogeen halkan ay joogeen oo Bakaaraha iyo oo dowladdu aysan waxba qabsan oo dhan, waxaa joogay ninkaasi shaatiga muu bedelan. Markii dambe uu shaatiga bedeshay, ciidamadii dee sida tooska ula wareegay, soonihii dadkii qabsaday buu ka mid ahaa oo dowladda ahaa. Dee guryaha waa guryuhu mas-uul ka yahay isagu. Odayaashii labadii oday oo gabadha adeeradeeda ahaa meella uma soo maraan. Gabadhan yar waxaa jiray Oday adeerkeed ahaa, qofkii sheekada horay ka ogaa wuu ogaa, oday adeerkeed ahaa oo gabadhan hooyadeed guursaday. Gabadha waa gabadha carruurta walaalaheeda korinaysay, hooyadeed guursaday oo baadiye deganaayo ari u keeni jiray. Odagaas Allahu naxariis wuu dhintay, laakiin ciyaal uu dhalay baa jira oo ay ilmo adeer yihiin. Maadaama ay uu odaygaasi dhaqaalayn jiray oo uu adeernimo u yaqiinsanaa oo uu wax tari jiray waagii, walow waagii dambe oo la dayacay oo dhan uu nin iska baadiye oo aan imaanoo dee hadda haddaan dhahno meel heblaayo waxaa la dhahayaa reer hebel weeyahe, meel heblaayo uu iska jiray iyo baadiyaheeda uu soonaha iska jiray baadiyaha ah ilaa uu ka dhintay. Dee macnaha nin reerkan iyo afaarahooda iyo soo galayba muu ahayn, laakiin odaygu faamil buu noqday, faamil macnaha isagaa qabiil odagaasi noqday. Odagaa raguu dhalay baa magaalada soo galay, kuwaasaa marba gabar la soo hadasha iyo wiil la soo hadla, heblaayo hebel baanahay, oday adeerkaabay dhalay waka, kuwaasay marba wax soo tari jirtay. Ninkii isaga ahaa, wiilkii dib buu usoo laabtay. Odaygii horta waa diiday Muqdisho in laga dhaqaajiyo. Maamadii bay qaadeen, maamadii waa lasoo qaaday, Faransiiskaa la keenay maamadii. Maamadii iyo gabaray dhashay. Maamadii waatay dhaawaca ahayd, waa maamadii odaygu qabay oo dhaawaca ahayd iyadoo waayeel ah, iyo gabaray dhashay oo iyaduna caruur ka timi baa lasoo qaaday. Waxaa khadkaas iyagana ka dambeeyey gabadhii kale oo gabadhan caruurta korisay, gabadhii ay korinaysay dee gabadhii yarayd oo odaygu dee abaal ku leeyahay iyadana, ilaa gabadhan keliya abaal kuma lehe, wiilka iyo gabadha iyo kulligood buu abaal ku leeyahay. Odaygii bay soo qaadeen, Faransiiskay keeneen, gabadhii baa la keenay, waa la daaweeyey islaantii. Gabadhii meeshiibay iyadu faamilkeedii iyo dadkeedii iyo inta uga dacwootay oo la timi bay weliba kasoo gudubtay oo Yurubtan kale soo gashay. Islaantii odayga islaantiisiina wuxuu yidhi warii soo ceshi, meel ay joogaan nimankaa cadcado gaalada ayaan lagaga aasin, islaanteedii ii soo ceshi. Islaantii oo caafimaaday oo lugtu awal si way ka xumaatay oo way kabniin xumaatay oo inta la hagaajiyey caadi ah baa dib loogu qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, odaygii waa nool yahay, islaantiina waa nooshahay. Gabadhii marka abaalgudkay samaysay baa wuxuu ahaa ilaa iyo yowmana haada, ilaa hadda oo la joogo, adeeradii inay bannaan taagan yihiin guryahoodii oo ay weliba kii kaleetana inta dayac tireen, jawi kala geliyeen oo dabaq laga dhisay oo uu wiilkii walaalkeeda ahaa dhisay, dabaq weyn oo ka dhisay oo qaybta korena ma garanaysaa ay caadi meel deegaana tahay, hoos oo dhammina ay tahay meel shirkado waaweyni degan yihiin, oo dee si habaysan loo dhisay oo sharaf leh, iyo kii kaloo shirkadi waagii hore dhisatay oo isaguna si habaysan u dhisan, in guryihii dee iyagu ay leeyihiin, laakiin nafcigiyo ka soo baxa gurigaas 50% wax ka badan odaygaa iyo islaantiisa iyo odaygu caruurtuu dhalay inay joogaan. Maantana wiilkii la dili jiray, wiilkii odayga laga dili jiray, wiilkii uu ka tegey uu mas-uul iyaga uga yahay. U fiirso, adduunku ma ogtay saasuu u wareegayaa. Odayga laba wiil baa laga dilay, wiil ka mida wuxuu ka tegey wiil, wiilkii uu ka tegey oo nin weyna oo dee ilaa ay kuwani la dadaaleenoo ilaa iyo jaamacad ka qalin jabiyey, Muqdisho dhexdeeda jaamacad ka qalin jabiyey, kii oo dhaqaalo bartay baa maanta xoolahan oo dhan gacanta ugu haya, odaygii oo waayeela iyo maamadii oo waayeelana haya. Iyagu marka gabadhaas Iyo saddexdaa walaalaha ahi waxay aabbe u yaqaaniin oo hooyo u yaqaaniin islaantaa iyo odayga waayeelka ammaanta aadka waayeelka u ah. Inkastoo weli dee odaygu weli talinayo, haddana laakiin waa waayeel isagoo talinaya. Labadaasi waxay u yaqaaniin walaal, waxay u yaqaaniin aabbe iyo hooyo. Caruurtan uu dhalay oo gabdhaha ah, tan iska daa hadda Sweden joogta xagga idhig, iyo ciyaalkeeda iyo kuwa Soomaaliya jooga, dhammaan kuwaasaa u walaal ah, kuwaasaa u ehela, kuwaasaa u garab ah. Cid kale oo iyagu ay dib wax u tareenna ma jirin, cid kale oo aan ahayn odaygaas iyo faamilkiisa, sababtoo ah islaanta way soo qaaday, Faransiiskay keentay, oo Faransiiskaa la keenay, waa la daweeyey. Islaanta odaygaa yidhi ii soo cesha. Awood way u leedahay islaantu inay hadda soo duusho timaado, macnaha bimacnaa, laakiin odaygu wuxuu yidhi meeshaas islaantu soo leeyma daweyn, haa bas halay keeno. Jawigaa qabowgaa iyo balaayadaasna waa la qabsan weyday islaantu, waa la geeyey. Gabadhii Faransiiska timi waxay soo kaxaysatay iyadu ilmaheedii iyo kuwo maaragtay gabdha walaalaheeda dhaleen oo laba ah, ninkeedii bay soo kaxaysatay. Sweden bay joogtaa. Tanina kuwaasay walaal u taqaan, kuwaasina tanay walaal u yaqaaniin. Odayaashii dhacay oo adeerada ahaa xayraamiin weeye. Dowladday waxay ka yihiin hadda weli qorisitaan oo waxay ka yihiin, ma garanaysaa, dad maaragtay. Waa nimankii iyagoo dhalinyaro ah carruurtan agoonta ah dhacay, ilaa hadda qorigii uunbay koru sidaan. In badan bay waxay ka ciil qabaan carruurtii yaryarka ahaa oo ay waagii dhaceen oo haddana mar dambe dhaceen oo maxaakimtu uga fujisay mar labaadkii. Hantidoodu waa macnaha waa dadka ugu dhaqaalaha badan bay kusoo xigxigaan. Dadka guryahaas lihi lacag waxa soo gasha caqligu uusan ogolayn, ma garanaysa. Reerahaasoo dhan ba deberta, dhowr reer u biisha, odayaasha iyo reerahooda iyo wiilashay sii dhaleen iyo biilbiisha baa ka soo baxda, laakiin isma khuseeyaan. Waxaana ku raaxaysta oo ku dekeeya odaygii wanaagga. Marka ma jiro nin digir inta beerto, digir inta ku shubo, dhulka ku rito, tiintiin uu usoo baxaa ma jiro, laakiin digirtii baa usoo baxda. Ninkii qara beerta qaraa usoo baxa, ninkii cambe beerta cambaa usoo baxa, kii tiintiin beerta. Macnaha adeeradaasi tiintiin bay beereen, caruurtii tiintiin bay ku noqdeen mudaya, caruurtiina tiintiin bay noqdeen. Laakiin odaygaani isagoon la qabiilahayn, qabiil guud maahana, isagoo oon macnaha la ahayn, markii lasoo eego qaraabo qansax hoose isagoon la ahayn, jacayl uu aabbahood jeclaa, wanaaggii aabbahood u galay, waxtarkii aabbahood uu waxtari jiray dartiis buu caruurta agoonta ah iyo rajada ah gacanta ugu qabtay oo halkaa gashaday, iyagoo tuuray uu qaatay oo noloshoodii bedelay oo waxbaray oo aqoon-yahanimo ay noqdeen. Markii dambena dar Ilaahay, Ilaahay baa kabay, ilaa dantu intay ka ahayd intii saxda ahayd wuu keenay, ilaa hantidoodii uu soo dhiciyey oo ay gacanta ku qabsadeen. Laakiin markii dambe dan iyo duruuf Ilaahay dhinaciisa, burburkii dhacay, halaagii dhacay, looma kala harin. Macnaha halaagu waa saameeyey Soomaaliya oo dhan buu saameeyey, halaag Soomaaliya oo dhan saameeyey wey. Ilaa haddana aathaartiisi ay taal, aathaartiisi ay taal. Haddii la dhaho halaagii dhacay maxaa ka mid ah? Annaga qurbahan joognaa, qabowgaan joognaa ka mid ah xataa. Hay, sababtoo haddii dalkeenu uu ahaan lahaa maanta Soomaaliya hadday sidii ku socon lahayd intii aynu haysanay dowladnimada, tusaale ahaan 60kii ilaa 91kii waa 30, 90kii ilaa hadda iyaduna waa 30 kale, 60kaas oo horumar uun lagu socdo.
Meeshaa Imaaraadku gaaray isaguba waa 70 sano. Meeshaa uu gaaray baynu gaari lahayn ama ku dhowaan lahayn. Oo waxyaalahan balaayada ah oo dadka qalbiga dilay, sanamka halkan u wada jiifa, qabyaalada ah, waxna aan u tirayn, qofna aan wax ugu tooroonayn, inta laga tanaasulo haddii soddonkaasaa loo socon lahaa, maanta dowladaha caalamkaan la tartami lahay. Hay hay, laakiin Ilaahay baa qoray in aynu maanta halkan joogno. Halaagii dhacay marka looma kala harin. Cid ku barwaaqowday, qof oran kara halaagii Soomaaliya anaa ku barwaaqoobay oo nimcaan ka helay, ma jiro, ma jiro. Qof kastiba meel buu halaagu ka taabtay, dhac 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 dhac, meel unbuu ka taabtay. Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Haddii qof abaal galana oo qof abaal u galo, way jiraan dad abaal loo galo oon abaal ka gudin, way jiraan. Soomaaliduna way u badan tahay. Anu waxaan isiri waa bini aadanka, bini aadankaa u badan. Abaal nin galaa waa badan yahay, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Soomaalidaa ku mahmahday, abaal nin galaa aad buu u badan yahay, laakiin nin gudaa waa yaryahay. Oo abaalkii dib qofka yidhaahda war ma garanaysaa, alleyle alleyle, waa yaryahay. Marka sidaa daraaddeed hadda reerkii waa dhaqan yihiin, waa nimcaysan yihiin, iyaga uunbaa walaala ah, kuwii la koriyey iyo qolyihii koriyey, odaygii iyo islaantiibaa waa abiyo hooye ah. Ilaahay kama dilo, Ilaahay ha u daaye, caafimaad baan u rajaynaynaa. Qisadiina intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.